Waxa kaftan wax cid isku qabata maaha. Iyo mas-uuliyiinta xilka haysa oo hadli kadha oo af matali kadha Puntland ku hadli kadha. Qof Puntland af Puntland ku hadlaya oo mas-uuliyad saaran tahay oo hadduu halka soo istaagay inuu ka hadlayo ma jiro. Aduu hadda waxaa leedahay Dani muxuu uga hadlayaa? Dee Dani wuuna ka aamusi karaa, wuuna ka hadli karaa. Sababtoo ah muxuu uga hadlayaa? Dee shuqul iskuma jiraan. Firdhiyaa ka hadli karaa, Firdhiyaa Dani soo madax bannaan, dowladda SSC baa lagu yidhaahdaa, dowlad halkaa jidha baa tahay, waa lagula kaftami karaa, annagu waa ku kaftami karnaa, mucaarad waad yeelan kartaa. Adigu nin laandheeraa iska dhig, halkaa taag oo wixii kugu dhigan ha ku mashquulin, cid kastana ha kugu dhigta, nac baad yeelan kartaa, dowlad baa tahay, qof aan la mucaaradin ma jiro. Marka inaad annagu kuma mucaaradsanin, waa wada kaftanaa, kaftanku waa naga dhexeeyaa. Dee idinkuna nala kaftan, annaguna waa kula kaftanaa. Dhulkaagana adaa xor waa inadeer. Marka annagu kuguma dheganin, wax kala saar. Hadday mulaaxa hadda is haysaan way dhacdaa inaad qayb siyaasadeed isku haysaan, waad isqaban kadhaan. Mulaaxa siyaasad waad isku qaban kadhaan. Siyaasadduna maysan lahaan walaal ka kula dhashay baa siyaasaddaad isku qabataan kursiga kaa tuuraya oo ku dilaya, lugaha kaa jibinaya. Marka inaad dhulkaaga wadu madax bannaan tahay, fartaad doontaad qori kadhaa, adigu ha iska dhigin nin dulli ah, nin halkaa taagan laandheeraa iska dhig. Wuxuu ku soo aada hooyadiis was horena u soco, waa ku salaamayaa.
War heedha Jalaawiyo, maxay tahay mudaharaadku? Hawshiiba dhammaantay, buuqii dhammaa, waxaan ilmo harti baynu nahay, waxan waa la isjiidjiidaa, wixii dhammaantay waa maxay mudaharaadku? Dhammaantay baa hawshiibe. Siida, siida, siida.
Wardiiniyo u yara dhibin adeer, waan dhaadhacaya. War waa idin salaamay, ma ku yar socdaa midhib male maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa saaxiib.
Male maqlaya?
Awdal miya? Awdal, Awdal miya?
Haa, war waa idin salaam, haa, waa idin salaamay, in waad wada salaaman tihiin. Horta de waxaan kusoo horreysiinayaa oo waan hambalyeynayaa dowladda Khaatumo State, maasha Allah. Waxaan leeyahay dee hore u socda, waa idinka arkaya, adduun oo dhan baan i arkayey inaad dhulkiinnii aad soo qabsateen, inaad maantana inaad Soomaali dee kala go'aysay inaad soo badbaadiseen, maasha Allah baan leeyahay. Waan igu hambalyeynayaa anigoo Ciisihii Jabuutiya. Waxaan leeyahay Khaatumo State hore wa socda, Allahani garab galo. Taariikhduna dee way isqortaa, iyada lama qoro, iyadaa isqorta. Taa halkaa baan kaga bixi iyo hambalyada in maadeerayaal waa laabtan igu ogsoonay. Laakiin Dinio, adigana dacwad baan ku yar wataa in adeer, mar horena waan kaala hadalnay bay ahayd. Video baad iska soo galaysaa, waad iska soo dhigaysaa adigoo deegaanadii kala garanayn in adeer unbaad dad aana dhulkii u dhalan in adeer aad siinaysaa.
Waxaa gabadh naag Ciise kala barta. Naag Ciise ay igu dara, naag Ciise ay reer deegaanka i geyso oo sharciga Jabuutiyaanka aan ku qaato, yaa ma garanaysaa wixii ciisahana igu dara. Teeda kale inaan mamaansan noqdaan rabaaba, aniga inaan mamaansan noqdaan rabaaba.
Ahlan wasahlan.
Wixii baa igu adkayseenba, siida.
Haa, sax sax, waa lagugu dari. Soo dhaweyn adeer, anagu cid walba waan soo dhaweynaa, cid walba way nala nooshe. Waxa weeyaan in adeer markaad gobolka Awdal ka hadlaysid waa laba gobol weeyaan, gobolka Salal iyo gobolka Awdal weeyaan. In adeer haddaanad aad u kala garanayn, in mar horena qolka waxaan isku aragnay ahayd ninkii anigana ma kala waan kaala hadalnay bay ahayd Ruushka qolkiisii. In adeer gobolka Salal rag Ciise la yidhaahda baa leh. Haddaanad taariikhda ogeyn, in adeer ku noqo, soo baadh, rag taariikhyaanaad tihiin, wax walba waad baadhiin, waad u fiirsatiin. Halka aad joogtid umdeeda aad leedahay warde Samaroone, horta dee dhulkiina Zeylac iyo dhulkaa ka hadla. Markaa dadka dhulkaa degan ee waxay kuu malaynayaan inaad xaqiraysid ood masaxaysid. Diiniyo inkastoo de sida aad u jeedin oo dee ma kala garanayo, mar hore aad nagu tiri, haddana aan kuu sheegnay, haddana in adeer haddana waad ku celinaysaa un.
Hiidka ay gaadhsiisaa maalinta dhiigga shan boqol Maya.
Ya.
Maalinka hiidka ay gaadhsanaayo Samaroonka.
Marka in adeer
Ha, maalinka dabagelisyadaan ku kacsanaa, maya, laakiin annaga
Waa sax weeyaan.
Fiiri, ummadda Soomaaliyeed hadda Isaaqa, nimankan Isaaqa la yidhaahdo is hayno, xuduud badan baanu leenahay. Sanaag baan wada degnaa, laba tuulay kule. War Sool maxay ku leeyihiin magaciisiyo Ashqarow? Sool magaalo yar bay ku leeyihiin. Gobolka Sool Isaaqu maxay xaggee ka degaan? Caynabay ka degaan miya?
Caynaba keliya ka degaan dee, ha.
Caynaba keliya ka degaan, ha. Tog dheerna waanu wada degnaa.
Sanaagna waxay ka degaan Ceelbu. Ceelbu yaan oran, waxaa leeyahay tulada halkaas magac lahayd ii sheeg, ma tulada lagu heshiisinayay.
Haa.
Ii soo Magac dheer bay lahayd, magac dheer bay lahayd niyow, oo kan Abu Khaliifa tagaydi.
Ceeldhaaf. Ya. Waxaa la yidhaahdaa waxaa la yidhaahdaa Darara Weyne miya?
Now, Darar Weyne maahe, magac kale leedahay meesha.
Waa halkaa adigu degmoomay ka degaan oo Abu Khaliifa tegey bis.
Ah, okay, marka Cawadow, aniga waxaad igu haysataa inaan yacni deegaankii raggii dadkii Ciise aan xusi waayo.
May aad xusi weydid maaha, aad siisidba inaadeer dad kale oo tidhaahdid war Samaroonay dhulkiina Zaylac la yidhaahdo iyo ka hadla.
Ah, Ceel Afweyn. Ceel Afweyn, haye.
Waayo
Haye, waa gartay.
Ha, dhulka Zaylac iyaad idinku inaad ka hadashiin aanima taallo inaad ka hadashiin aan gobolkan Laascaanood iyo halkan dee deegaanadiina aad ka lahayd faraha kala baxa. Marka inaadeer anu waxaan horta ku odhan lahaa si aad nin aftahanaa tahay, nin anaguba halkaa marmar fideoyadiisuna soo gaadhaa tahay, waa inaad dib u yar noqotid gobolada sidii loo kala deganaa, aad taariikhda aad dib ugu yar noqotid baan inaadeer kugu yar burinayaa. Marka khaladkaa kaa kala yaraan, dad baa jira si xun qalad kuu fahmaya oo le warde ninkani muxuu u jeedaa imka anuu idhaahdo un dee war Somaliland dee Boorama waxa saa uga xigsan dee idinku ka hadla Isaaqow haddaan idhaahdo, waayo dee idinkiiba nimasaxay bay ka dhigan tahay.
Good.
Marka inaad waxaas oo kale weeyaan intaabaa uguna soo qoray.
Bal muuqaal official oo raaligelinaan soo duubayaa.
Wallahi qolal badanna de waa idinka soo hambaliyeeyey. Waad idinka soo hambaliyeeyey qolal badanna. Insha Allah adna diinideedo waa kaa hambalyo baa idin leeyahay. Dowladdu way tagtay, way hore socotay, taariikhdani qortay, waa kaada ilmaadeerayaal hore u socda.
Aad baad u mahadsan tahay Cawadow.
Khaatumo State.
Lambarkaaga luuqa
Dad badanna waxaan kuu leeyahay dad.
Maya, lambarkaaga luuqa ii soo dhig arrintaa.
Marxaba, anaa luuqa kuu soo dhigi.
Waan kaa wareysanayaa. Dad badan oo Ciise ah oo aan qaraabo si kale u nahay waa jireen, laftirkooda ma wicin, waa ilowsanaa, waa iga hoos baxadda igu soo dhacday. Bal iyaga laftirkoodana saaxiibo badan baa ku leeyahay. Waa sax, anigu reer Awdal ma ihi, ma dego meesha, laakiin insha Allah I hope next video insha Allah you will see there insha Allah.
Ah, insha Allah, insha Allah. Awad waxaan leeyahay inaad yar waxa noo qaban siflaboodo xun baanu leenahayoo maalinta dhiigga 100 la gaaro.
Haa. Insha Allah Inaadeer waan kuusoo waa nambarkayga luuqa waan kuusoo dhigi, waxaan kuusoo diri doonaa haddaad doonaysid waagii warqadihii dhulka dadku se u kala deganaayeen, waagii gumaystu uu joogay, wax walba waan ku hayaa inaadeer luuqaan kuusoo dhigi.
Ciisuhu xitaa warqaday haystaan, anagu annaga warqado ma haysan.
Maasha Allah.
Indhahaaga kaga bogani.
War Diiniyow, Diiniyow.
Ciisuhu xitaa warqaday haystaan, annagu warqado ma haysan.
Diiniyow. Diiniyow, ninka xog badan buu hayaa.
Warqad Anaga warqadaha Anaga xeerkeenii aan geynay anagu UNESCO, xeerkeenii UNESCO aan geynay iyo annaga iska dhaaf, dhulkayaga iyo wax walba noogu qoran yahay.
Diiniyow, ninkaas xog badan buu hayaa. Ninka
Intaan deganahay Jabuuti, Soomaaliya, intaan ka deganahay Etoobiya, wax walba anagu aabo waan qoranay, qurumaha midoobaan dhex dhiganay. Anagu Soomaali isku jijiidata iyo waxaas, anagu haddaan kii afka nala soo galana haddaan dabaabado saa u dul marino, isagaa dana soo doontay ka dhigan tahay.
Ha, good. Maya, horta xeerka Ciisaha Iisu, xeerka Ciisaha adduunka dhan baa laga aqoonsay.
Adduunkuna waa og yahay, Soomaalina waa og tahay.
Guinness World Record miyaa la odhan jiray buu ku qoran yahay buugga dhax miyaa buu ku qoran yahay. Ciise waa Ciise, dhaqankii ahaa nina caara ma dheera nin markaas.
Sax ah.
Okay.
Wallahi bay madoosa maamaadaas waa cajiib.
Xeerkiisi wey.
Nina caara ma dheera.
Xeerkiisi.
Hadi Diiniyow, Diiniyow, ninka Diiniyow, ninka Awad la hadal waxaan leeyahay ninka xog badan buu hayaa.
Nina ma dheera maana waa xeerkii dhannaa, waa dastuur dhan.
Ninka xogtaa ka soo ururi kawdhe.
Sax.
Ninka Diiniyow, ninka xog fiican buu hayaa. Wax awadna waxaan leeyahay wixii dee saaxiib naga ka soo gaadhay siflaboodaan leenahay.
Ma ha noo qaban.
Maanta waa taqaanaa, waa kor uga baxaan leenahay.
Bal heedhe, bal heedhe, bal qolkaaga private buu ku jiraaye, ila soo hadal insha Allah, insha Allah, ma garat.
Waayahay. Waxaan kuusoo dhigi markaan dhacdhacaan luuqa
Haye, okay, ashkaro soo ururi, waa iska baxaya aniga meelahaygaasaan jala buqeynaya isaaq baan caayaya.
Ah, Qudhadkay waa kasii baxayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan malada topic badan oo meesha lagaga hadlaya ma yaalo. Wixii dhacayna waa dhaceen. Dino, midkaan ku weydiinayaayo maalin dhexdaas adaan arkay video soo dhigayo oo leh Sool baan usoo socday, saasaan marinaya.
May Laascaanood si official ah, dowladdu waxay tiri mashquul baa nahay garaad, markuu madaxweynuhu taga soo noqdo anigu ima barat.
Garaad ma baaqatay?
Marka aniga marka si official howlo iyo waxba aniga laftarkayga iga qabiyeysan, laakiin waxaan rabaa soo dhaweyn heer caalamiya, ma garat, mar haddaynu waxayni haysano maarata hadda ila deegaanka
Waa isla garananaa, waa isla garananaa.
Ah, marka insha Allahu tacaala waxaan
Kor uga waa isla soo xidhiidhanaa dee. Garaad, waa isla soo xidhiidhanaa insha Allah, waa kala warran.
Insha Allah, insha Allah, inaad haye dhammaantiin waa mahadsantihiin. Yaa hadal qaba?
Salaamullahi adeer, og sii salaamaya diiniyo og sii baxaya.
Haye, Jalaawi, Jalaawi, boqor boqor dhalay, laandheera laandheera dhalay, laandheera laandheera dhalay, inaad rog salaamaya. Warde waxaan ku tumada Falastiinta, waxaan ku tumaynaa ha u joojinin.
Siida, siida, siida. Hadda wax kastoo nala dhaho cidna la hadli mayno.
Maya, maya, inaadeer, kaftan, kaftan weeye, kaftan weeye, inaadeer waa.
Soo dhigay waa idinka sii dhaadhac yahay.
Haye, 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 garaad, haye.
Wardiini iyo reer adeertee tahay?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Baay dowladdii dhaqaaqday dee garaad, xilli baan tagnaa oo oodaheenna qaadanaa.
War mar dhow anigu si caadi aan u baxaya, insha Allah, mar dhow.
Insha Allah, dee anna si official aan usii baxayna, ani iyo ninkii garweyne ahaa.
Sax. Bis.
Dowladdii dee hadda xataa ceelkii baa la qarxinaya, ceelkiina waa gadnay, waa gadnay.
Haa, war ceelka, war anigu hadda laftarkeeda koowaad ba anigu waaba seexanaya, ceelka hortiisaan babusta dhiganayaaba, xitaa guri dhisan maayo, ma garan.
Maya, hadda cusbitaallo, hadda Ibnu Xaaji inaad la baxdid weeyo, khamiisyo cadaad gadatid oo anagu hadda kabacdi anagu barqaji barqa dhereg baanu nahay.
Waaba seexanayaaba, waa seexanaynaaba.
Aa, barqa dhereg baanu nahay, barqa dhereg baanu. Ma ogtahay maanta xabsigii saaga markuu ra-iisul wasaaruhu booqday xabsigii dhexe in ninkii Faysal ahaa lugaha ku dhagay, ku dhahay, "In adeerow, nin afsamaha haddaad tahay, in adeerow Dhulbaanta iga furfur, in adeerow waa ku baryaya, in adeerow Dhulbaanta."